Saciid Mirza Noorasi waa ninkii yidhi hadduu 100 madax jidhkaygu lahaan lahaa, mid kastana mar Ilaahay dartii loo jari lahaa, kama baqeen 100-kaa geeriyood ee ay midiba mar igu dhacayso. Saciid Mirza waxa uu bilowgii noloshiisaba noqday wiil yar oo mucjiso ku ah xagga xifdiga. Tusaale ahaan, mid ka mid ah barayaashiisii xagga diinta oo la dhihi jiray Fatxi Afnada ayaa waxa uu ka amakaagay xifdigii Saciid Noorasa. Dabadeedna isagoo tijaabo ka qaadaya xagga maskax badnaantiisa ayaa uu u dhiibay kitaab la dhaho Maqaamaatul Xariir, oo ah kitaab luqo ah oo aad u adag. Waxaanu ku yidhi, hal beej oo maqaamada inteed ku qaybi kartaa? Waxa uu Saciid ku yidhi, ii dhiib. Dabadeedna inta uu hal mar si degdeg ah u dulmaray ayuu mar labaadkii ku dhahay, iga dhegayso sheekh. Sidaa awgeed waxa uu Saciid isagoon qaan gaarin noqday nin ay aqoontiisu sida dayaxa u ifayso, mana ay ku koobnayn aqoontiisu shareecada Islaamka oo keliya. Waxaana uu heliyey aqoon badan oo maadiya sida xisaabta, fiisigiska, juqraafiga iyo cilmiga xiddigiska.